قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. مثل سحب الشوق طرنا كالغمام، وبإبداع سعينا للأمام، ديننا دين الرقي والسلام، إننا قوم خلقنا قيمون. من قلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. يا جموع الناس قد آن الأوان، آن الأوان، أبدعوا وأطلقوا كل العنان، بالفؤاد والأيادي واللسان، إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون. كل قلب عاش لله سليم، يحفظ النفس بقرآن عظيم، ويؤدي سنة الهادي الكريم. إننا قوم خلقنا قيمون. بقلوب زادها الحب نقاء، قد أتينا وبشوق للقاء، نطلب الله علوا وسنا، إننا قوم خلقنا قيمون، إننا قوم خلقنا قيمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، إن شاء الله barnaamijkeena ayaynu iska bilaabanaynaa. Waxaan isku daynaa insha Allah inaynu soo koobno. Marka insha Allah aynu si fiican isku dhegaysanno. Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkeena insha Allah waxaan ku fulan doonaa aayado min adikri alxakiim. Waxa weeye waxaa inoo akhriyi doona walaalkeen Muuse Cabdinaasir, ha kusoo dhawaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Jazaaka Allahu khayr, jazaaka Allahu khayran. Muuse aad iyo aad ayuu mahadsan yahay aayaadka Qur-aanka Kariimka ee uu dhegaheenna ku culay. Jazaaka Allah khayr baan leenahay. Inta aynaan gudagelin barnaamijka, waxa ayn in yar ka horreysiin doonaa insha Allah taariikh yaroo kooban oo markaskan ku saabsan. Markaskan waxa uu hoos yimaadaa jimciyadda Asma Dati Nidaaqayn la yidhaahdo, jimciyaddaasi oo la aasaasay 2009 taariikhdu markay ahayd, xaafadda Jigjiga Yar, Masjid Jaabir. Sababta jimciyadda loo aasaasay waxay ahayd si loo caawiyo dadka danyartaa ee masaakiintaa. Sababtaas ayaa loo aasaasay. Barnaamij ayay ku bilaabeen la odhan jiray Miskiin Kalkaal, oo dadka baahan ee luqmatulcayshka inay helaan aan awoodin lagu quudinayo, gaar ahaan bisha Ramadaan oo raashinka loo dhigi jiray. Barnaamijkaasi markay 2009-kii bilaabeen, waxaa isna ku xigay barnaamij kale oo waxbarasho ay kaga bixinayaan dadka agoomaha iyo masaakiinta ee aan tahli karayn inay waxbarashada iska bixiyaan. Waxa ay dareemeen caloosha baahan oo la quudiyo waxa weeye sida oo kale inay muhiim tahay in maanka isna la quudiyo. Sidaa daraaddeed ayay barnaamijka waxbarasho u bilaabeen. Taariikhdu markay ahayd 2014, jimciyaddu waxay istustay ama ay aragtay in loo baahan yahay garab dhallinyaro oo dacwadda ka qayb qaata faafinteeda. Waxa ay jimciyaddu samaysay garab dhallinyaro habla ah oo Shamsu Daaciyaad la yidhaahdo, kuwaasi oo dacwadda ka faafiya jaamicadaha, iskuullada, madaarista. Jimciyadda waqtigii hore waxa ay xarun u ahaa oo ay ku aasaasantay masaajidka Jaabir iyo madrasadda Sheekh Jaabir, jazaahu Allahu khayran. Kadib markii howlihii jimciyaddu ay ballaadheen, waxaa laga fursan waayey in guri la kareeyo. Deeta jimciyaddu waxay kareysatay guri ku yaalla xaafadda tan Jigjiga Yar, gurigaasi oo ay howlo fara badan ay ku qabanaysay. Howlihii xafiiskaasi cusub ee Jigjiga Yar laga furay uu qabanayay waxaa ka mid ahaa waxbarashada diiniga ah oo si bilaash ah dadka loogu dhigo, farsamada gacanta sida dawaarka oo kale, ee cunto karinta iyo wixii la halmaalay ee dumarku u baahan yihiin, ee tawciyo lagu qabto hudheelada, jaamacadaha iyo iskuullada, masaajidada, bixinta dowrooyin sida tababarka macallimiinta, tababarka qoyska, dowrooyin diyaarinta daaciyaadka loogu talagalay. Intaa waa qaban jireen. 2009-kii laga soo bilaabo, waxa weeye jimciyaddu 2009-kii marka ay bilowday quudinta masaakiinta, tiro kooban bay ku bilowday. Maanta oo aynu marayno 2021, tirada ay jimciyaddu quudiso ee wax siiso ee raashinka bisha Ramadaan ay u dhigto waxa weeye waa 900 oo qoys. Waxaa jira dad masaakiina oo si bilo ah ay jimciyaddu ay raashinka ugu dhigto. Lacagta jimciyaddu ay ku shaqayso ee howlaheeda ay ku qabato inta badan masaajidada, dadka jaarka ah iyo xubnaha jimciyadda laftigooda oo donate gareeya oo wax ku bixiya ayaa ay ku shaqaysaa. Dhanka waxbarashada, jimciyaddu waxay gacanta ku haysaa saddex madrasadood oo le xaruntani ku jirin. Marka la isku geeyo tirada guud ee ardayda dhigata, waxay noqonaysaa 300 oo arday ayay gacanta ku hayaan. Macallimiinta dhigtaa waa 10 macallin. 2017 markay taariikhdu maraysay, hawshii jimciyadduna ay aada u ballaadhatay, kharashkeediina uu batay, waxaa la dareemay baahi loo qabo in xarun guud oo qaab waxbarasho u nidaamsan la sameeyo. Deetana waxaa laga howlgalay sidii loo dhisi lahaa markas iyo xarun. Xaruntaasi waxaa dhul looga iibiyey hadda halkan aynu joogno, xaafadan Jigjiga Yar. Deeto markaskan aynu arkayno ee quruxda badan leh Ayaa la dhisay. Markaskani juhdi dheer ayuu ku yimid, hawl adagna way gashay. Bilowgii u horreysay markii la bilaabayey, dumarka khayr Allaha siiya xaafadda iyo dumarka jimciyadda waxa ay bilaabeen inay dahabkoodii iyo waxyaabihii ay haysteena qaaliga ahaa ay dhigaan si uu u suurto gala dhismahan quruxda badan leh maanta aynu joognaa. Ilaahay fadligiisana wuu suurto galay. 2020 markii ay taariikhdu maraysay ayaa dhismahani dhammaaday. Dhul iyo dhisme iyo qalabaynba waxaa ku baxday $187,000. Ilaahay fadligiisana alxamdu lilaah sidii ayuu ku dhammaaday. Waa innaga waxa weeye maanta xafladdan qiimaha badan lagu qabsanaynaa. Ahdaafta iyo ujeeddooyinka markasku hiigsanayo waxaa ka mid ah dhowr hadaf: diyaarinta maktabad dumar oo si heer sare ah loo qalabeeyey si aqoonta dumarka kor loogu qaado, dhalinyarada ragga ah in loo sameeyo qeyb gaar ah si aqoontooda diineed kor loogu qaado, in lasoo qabanqaabiyo dood cilmiyeedyo la jaan qaadaya waaqica aynu ku nool nahay. Intaasi waa taariikh yar iyo ahdaafta markaska oon doonaya inaad ila fahantaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan ku xijisiin doonaa insha Allah barnaamijkeena ayaan kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Sheekh Xasan Cabdisalaan, ha ku soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa waqti runtii adag, marka hadal badan kulleyba waqti looma hayo. Ujeeddaduna waa inaynu ducaysano, ay culimmada iyo mas-uuliyiintuna ay runtii ereera kooban yidhahdaan. Waa soo koobaya, aad iyo aad baan soo koobayaa. Aniga hadalkayga runtii waa soo dhaweyn intaa ay nimadu dhex socdaan ay qaybinaya inta u hadhay hawsha ayaan kusoo ururinayaa. Waa soo dhoweyn iyo haddii laga ogolaado sagootin iyo mahadnaq. Marka ugu horeysa waxaynu u mahadnaqaynaa xaruntan markaas Asmaa Daati Nisaaqeyn, howlwadanadooda oo haweena, khadamaadkooda laynooga warramay. Hawshay qabtaan runtii waa hawl dumarka ilaa hadda ku jihaysan, ragga way soo socdaane, hablaha ayay aada uga tabcaan. Waxa ay hawl qabtaana dumar bay runtii ilaa hadda taagan tahay. Insha Allah waxay qabtaan tacliinina waa free ilaa hadda, waxbarashada bixiyaana waa bilaash. Wixii kale waxtarna ay qabtaan ilaa hadda waa unisna waxa iyagu ay dadaal iyagu ay sameeyeen weeyaan. Waxbarashada bixiyaan waxaa aasaas u ah Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa ka howlgala markaska dumar ijaaso haysta oo Qur-aanka ku wanaagsan oo Carabi cajamba leh. Madrasadda Aflax baynu u mahadnaqaynaa, runtii kaalin weyn ka qaadatay culimmadii halkaa fadhida, Sheekh Jaabir oo runtii haweenkan markaska dhaqaajiyey, markii hore sheekhooda ahaa ilaa haddana sheekhooda ah, laakiin bartay kasoo unkameen ah oo runtii halkay kasoo shaal qaateen ah. Marka ka imaado mahadnaqaasi guud, culimmada halkan fadhida qiimaha badan leh iyo martisharafka runtii halkan jooga qiimaha badan leh, oo mid la magacaabo iyo mid laga taga midna aanad garanaynin, aad baynu usoo dhaweyneynaa. Ilaahay mahadnaqiisa marka laga yimaado, mashruucan inoo qabsoomay ee ahaa mu'tamarkii Ansaaru Sunna ay magaalada Hargeysa ka qabanqaabiyeen ee saddexaad, oo sababtiisa koowaad aan odhan karo mu'asasaddu Ansaaru Sunna maray ku fikireen barnaamijka ay dhaqaajiyaan ee ay go'aansadeen Hargeysa inay ka dhigaan, malaha runtii iyagaynu siin lahayn mahadnaqa koowaad. Ha yeeshee haddana waxaynaan runtii dhaafi karaynin Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, jazaa Allahu alfa khayr, oo runtii fikirkan markii loo keenay ka midho dhaliyey oo ka howlgalay oo aada iyo aad door xaqiiqo ah ka qaatay. Intii la shaqaystay Sheekh Almis iyo Sheekh Dir iyo ay ka mid ahaayeenna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynaan runtii isna dhaafi karaynin wasiirkeenna wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, oo sida runtii ogolaashiyihii iyo soo dhoweyntii mar qura iswada raaciyey, xataa biduuna niqaash aan odhan maxaa la qabanayaaye. Markii la yidhi waxaa la qabanaya mu'tamarkaa ha la qabto, uuna ku xigsiiyey isaga iyo ciddii kasii dambeysay runtii hawshaa uu dee kalsoonida ka haystayba, iyana waa mahadsan yihiin. Waxayna runtii inaan dhaafi karaynin oon u mahadnaqaynaa oo aynaan ka tegi karaynin culimmada qiimaha badan leh loo yeedhay ee howlahoodii iyo socodkoodii iyo safarkoodiiba ka yimid, ee wakhtiga qaaliga inoo soo horay, iyagoo qaarkood laga yaabo inay ka yimaadeen meel ka fog halka cirka dhulka iskaga yaalaan, oo saacadda imika aynu joogno saacaddeedu habeennimaha qaarkood meelay ka yimaadeen lagaga jiro. Qaar runtii iyagoo howlo badan lahaa oo culays badan yaalay agtooda, sida Sheekh Cabdirashiid, Sheekh Cali Suufi oo kale, runtii haddana ay inoo soo qureen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa culimmadeenna meel dhowba ka timid, laakiin wakti badan runtii soo bixiyey, hadday tahay Sheekh Xasan Sheekh Cali Warsame, hadday tahay Sheekh Maxamed Xaliiko iyo runtii ragga badan iyaguna inooga yimid meelahan dhow. Waxaa nala fadhiisa Sheekh Cusmaan walaalkeen, culimada reer Jabuuti, bariga galbeed maanta waa lagu dhan yahay. Waxaan u malaynayaa dee culimada reer Hargeysa iyaga runtii waxayna umay kala hadhinba, inkastoo runtii namuudaj yihiin Sheekh Maxamed Sheekh Cumar, Sheekh Axmed Aflax, Professor Cumar Faarax, Cabdirashiid Muuse Iimaan Telesom oo runtii aad iyo aad xaafaddan wax badan ku tartaa, hawshan wax badan ka taray, Sheekh Cali Geedi, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed. Halkaa waxaa ka muuqda Xaaji Mahad. Koleyba runtii waxaan u maleynayaa culimmadu in laga qal Cabdillahi Axmed Diiriye, Sheekh Cabdillahi Axmed Diiriye, dhankan kale Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Doctor Cabdilxays Abakor, Sheekh Cabdilqaadir Cali Cambe, Sheekh Xasan Aljaabiri, Sheekh Cabdiraxmaan masaajidka Aqsa, Sheekh Yaasiin masaajidkiisa haddii badankeeda leeyahay, Sheekh Cali, Doctor Khadar, Hay'atu Amr Macruuf ay Nuurudiin inagala fadhiyaan, iyo Sheekh Ismaaciil iyo Cabdirashiid, Sheekh Ibraahim Xufaadi, Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil, Sheekh Cabdiraxmaan isna masaajidka Mulac imaamkiisii Axmed Gol ag fadhiya. Dhalinyartaa dambe faraha badan leh waxaan runtii u malaynayaa maanta halkan waa lagu dhan yahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa runtii inaad ku tacabteen. Xaruntan waxaa laga dhisay marka laga yimaado dumarka dahabkooda, masaajida jiiraanka ah laga dhistay oo runtii inta badan iyagaa laga qaadhaamay, oo inkastoo dibad iyo gudaba dadka la caawiyey markaska, haddana waxa weeyaan buddigaha hawsha masaajidka waxaa qayb markaska waxaa qayb weyn ka ahaa masaajida jiiraanka. Sheekh Shariif baa halkan isna iga muuqda, Sheekh Cali Ducaale, iga raalli aad runtii dhammaantiin waad Siciid Maxamed Raagi, Doctor Sheekh Siciid, isagoo habeenku meesha dee habeenkan sheega isaga ka yimid meel habeenka imika habeen lagu jira isaga ka yimid. Halkana waad arkaysa ragga fadhiya. Aad baynu dhammaantiin runtii soo dhaweynaynaa. Waxay la tahay runtii waa waqti kulul, hadalka waa koobayaa. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan leeyahay culimada inoo soo socotay, dibtum wataaba mamshaakum watabawa'tum min jannati maqcada. Ilaahayna subxana wataala khayr idinkaga abaaliyo. Mikrofoonka soo noqon maayo oo ismali runtii fursaddan baad helaysaaye. Waxaan sagootiyayaa culimmadii naga tegeysa, inkastoo runtii tegistoodaasi ay culays nagu tahay oo inay joogaan aynu ka jeclaan lahayn, haddana dan baa kaxaynaysa. Waxaan leenahay waan ku farxnay maatinkiinii, tegitaankiinina kamaanaan nixin, laakiinse kuma faraxsanin, laakiin Ilahay nabadgelya idinku geeyo. Waxaan ku gebagabeynayaa gabaygii ninka shaacirka ahaa: laysa alfiraaqu wanjazictu bidaa'irin ma lam tufariq bayna alakhlaaqu. Laysa alfiraaqu wanjazictu bidaa'irin maa lam tufariq bayna alakhlaaqu. Diintii bay naga dhaxaysa, maynaan kala tegin, jirkeena hadduu kala tegey wax dabiiciya weeye, laakiin in lam yaxdus xadثu almaniyati baynana fasanaltaqi wasayuxfadu almiithaaqu. Haddaynu noolahay wasarki doonaa, waqti inoo hadhay waynu kulmi doonaa gooraynu kulannaba. Waddahru yajmac bayna kulli mafaariqin walikulli multaqiina minhu firaaqun. Waqtigu dadka isagaa isu keena, haddana isagunbaa kala kaxeeya. Waqtigun baa isu keeni doona gooray noqotaba. Kulliban waqti baynu kala kaxayn doonaa, maalin baynu kala tegi doonaa, ama geeri ama geedi baa lagu kala tagaa. Haddaynu wada joogno Ilaahay khayr ha isku keensiiyo, haddaynu kala tagnana kulle waa kala tegaynaaye, iyana Ilaahay meeshaynu tagnaba khayr ha inagu siiyo, meel fiican Allah inagu kulmiyo. Aad baad mahadsantihiin, raalliga aad waa dheereeyey. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore culimada waaweyne maanta halkan fadhida, odayaasha kale iyo dhallinyarada iyo dhammaan ragga halkan isugu yimi ee casuumaddan ka soo qayb galay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala mahad leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa inta soo ajiibtay casuumaddan ka soo qayb gashay ee mas-uuliyiinta qaranka ee wasiirka iyo maayarku ay ugu horeeyaan iyo culimada maanta martida inoo ah ee kulandiimeedkan inoo soo qabanqaabisay ee maalmahanba inala joogtay ee khayrka inoola timi ee inagu wacdiyeysayna si mugle ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa markaska Asmaa Daatu Nidaaqeyn oo xafladdan runtii inoo qabtay ee martiqaadkan, iyagoo khayr fara badanna ka shaqeeya oo haweenkeennii ay yihiin runtii, oo daalika fadlullaahi yutiihi man yashaa, yacni khayr fara badan ayay ka shaqeeyaan oo markaskani uu qaabilsany oo halkan laga faahfaahinayey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ha ugu daro. Anoo afkoodii ku hadlaya iyo afka odayaasha xaafadda iyo ka magaalada iyo guud ahaan dalkaba iyo bahda dhaqankaba, waxaan leeyahay culimada soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waa idiin mahadnaqaya.
Runtii wakhtigu waa iska cidhiidhi weeye, mas-uuliyiintuna kolley iyo marti sharafta inoo joogtaaba howlo fara badan ba ay leeyihiin, wakhtigoodii qaaliga ahna wayna soo siiyeen. Laba saddex kelmadood un baan odhan doonaa. Marka hore, kulandiimeedkan culimada inoo soo qabanqaabisay iyo inta arrin ku bixisay iyo inta adduun ku bixisay iyo inta soo ajiibtay ee kasoo qayb gashay maalmihii uu socdayba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro dhammaantood. Innagana waxaan ka baryayaa intaa la inoo sheegay, intii Alla yidhi iyo sunnihii nebigeennaba ka sugnaatay in Ilaahay nagu anfaco waanadooda iyo wacdigooda iyo ducadii ay inoo duceeyeen culimadaasiba in Ilaahay nagu anfacaan, innagana Ilaahay nooga baryaya. Runtii culimada halkaa ka timi kelmad baan odhanayaayo, waxa laga yaabaa dee hore wax ragga qaarkii waxa laga yaabaa ama wakti yaroo kooban un inay hore u yimaadeen ama ay markii ugu horreysayba tahay, waa suuragal weeye. Marka Somaliland iyo arrimaheeda laga hadlayo, waxa laga yaabaa wax fara badan oo ka qarsoonaa inay maanta u iftiimeen, oo laga yaabo dee fikir aba inay ka haysteen Somaliland inay yihiin dad gardiid oo soomaalinimadii ka cararaya. Waxaan leeyahay taasi meesha ma taallo. Wixii Somaliland usoo kordhaa waa wax Soomaali oo dhan usoo kordhay. Maanta dalkaasi inta naga dhiman ee aynu higsanayno, haddii international community-ga qolooyinka la ydhaha member aynu ka noqono, waa wax Soomaali oo dhan usoo kordhay. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo adaan kugu halqabsanayaa, Hargeysa haddii maanta safaaradihii iyo umamku ay isugu yimaadaan, sidaad Addis Ababa hotel ugu degto ama Nairobi aad ugu degto ku degi maysida, gurigaagii baad imanaysaa, ehelkaagii baad u imanaysaa, asxaabtaadii baad u imanaysaa. Marka waxaan rajaynayaa fariintaasi kolley inaad naga qaadi doontaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, afarta Soomaaliyeed ee kaleba meel kasta oo aa ugu tagtaan inaad sidaa ugu bayaamin doontaan oo ugu sheegi doontaan oo tidhahdaan: "War nimankii annagaa soo aragnayo, haddii ay maanta intaasi u suuro gasho wax inoo soo wada kordhay una wax keligood u soo kordhay ma aha." Taasina intaasaan ka leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idiin mahadnaqayaa. Mid kalena waan idiin sheegi doonaayo, qolada culimada ah waa u sheegayaayo, Somaliland waxaa laga yaabaa meelo kale waxyaabaha ay kaga gedisan tahay ee ama dee walaalahayna kale ee Soomaaliyeed ba inagoo dhammaantoodba u ducaynayno, ummad qura aynu nahay, oo inta dhib ku jirta in Ilaahay dhibta ka saaro, oo intii nabad tabanaysa iyo intii dhib kale ay haysataba ama caafimaad darro ama culays kale uu saaran yahay ba inagoo u wada ducaynaynaa. Haddana waxyaabaha qaacidooyinka aanu ka duule, fadliga Ilaahay ka sakow iyo suuragelinta Rabbi ka sakow, asbaabta u ah nabaddaasi iyo nolosha quruxda badan ee maanta aa arkaysaan waxa weeye bulshada qaybaheeda kala gedisan oo gacmaha isqabsada, oo ay ugu horeeyaan culimaa udiinku inta xarafka haysa, oo ay ku xigaan inta xukunka haysa, hadday yihiin kuwa imika fadhiya iyo kuwa mucaaridaba ay yihiin, oo labaduba ay mas-uuliyadda qaran hayaan, inta xeerka haysa oo bahda dhaqanka ee anugu afkoodii aan ku hadlaya aanu ka mid nahay, inta xoolaha haysa iyaguna shilinkooda ku bixinaya. Afartaasoo gacmaha isqabsaday baa Somaliland quruxdeeda horseed runtii u ah, waafajinta Ilaahay ka sokow. Marka inaa ummadaha kale ee Soomaaliyeedna meel kastoo tagtaan aad taa ku baraarujisaan ayaanu iyadana idiin sheegaynaa, idinkuna ducaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baa anigoo idiin mahadnaqaya waxaan kusoo ururinayaa kulley hadalka culimada wacdiga iyo waanada iyo waxyaabaha faraha badan ee ay horseedka ka yihiin. Annagoo haddaanu bahdii dhaqanka tahay waanu garab taaganahay. Dalkan Somaliland maanta aynu joogno ama caasimadaba waxyaabo fara badan oo mukhaadaraada waddamada jiiraanka ay nagaga yimaada baa jira. Dabagalkoodana haddii aan bulshada qaybaheeda kala gedisan oo wacdigii culimada haddii aanay tii dhaqanku raacin oo tii qaybaha kala gedisan ee bulshadu aanay raacin, ciidamadii ammaanku meel walba gacanta ma gelin karaan. Marka baryahanba is-abaabul iyo dib isugu noqosha ayaanu ku jiray. Waxaanu samaynay guddi la yidhaahdo Guddida Horumarinta Dhaqanka, oo runtii bayaamo fara badan iyo wacdi fara badan aan geysata. Qoladii xumaan reebista iyo wanaag farista oo najlad hore u jirtay iyaduna ahayd oo wasaaradahana u rajistar garaysan, iyagana waanu wada shaqaynaa oo iyagana gacmaha ayaanu isqabsannay. Waxaan kusoo ururinayaa hadalka anigoo mar labaad iyo mar saddexaad baa idin mahadnaqaya dhammaantiinba, mas-uuliyiinta maanta inala fadhida halkan ee wasiirka ugu horreeya iyo maayarkii caasimaddu. Doorashooyinkii ka sakow muddo yar bay dowladaha hoose joogeen goobtan imanka ay fadhiyaan ee mas-uuliyaddan ay qaadeen, maayarku kow kow yahay iyo kuwa kale dalka joogaaba. Waxaa laga yaabaa wax fara badan iyo tusaalayaal fara badan iyo wanaag fara badan bay inoo sheegeen oo ay horseed inoogu yeeleen inay wax qaban doonaan, laakiin xaqiiqada marka loo daadego, dakhliga soo gelaya dowladaha hoose iyo baahida magaalooyinkeenna taallaa way kala badan yihiin. Intaa inaynu la fahamno oo wixii gacan aynu ka geysan karra ee shaqo ee lala qaban karayo, marka laga yimaado qofna inaanay cashuurta yar ku habsaamin inuu sideeda u bixiyo, haddana ganacsatada iyo dowladda dhexaba inay gacan ka geystaan sidii qalab iyo caawimooyin kale loo siin lahaa dowladaha hoose si filashadeenni ay u suuro gasho.
Taasina halkan dardaarankaana waa ka dirayaa. Aad iyo aad baan culimada ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Haddii aad tagtaanna waa isu maqannahay oon isku qulub baynu nahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro waajibaadka diiniga gudateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Alxamdu lilah. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa hablahan hortana dhergiyey oo aad kolleyba dee daantan male waa lagu yaqaanay macmacaan tira badane, intii hore ka badan baanu cunnay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Anigu wax dheeraad oo aan qabtay ma jirte, culammadii inoo timi ee barnaamijka inoo waday ayuun baan horgalay uun inaan dowladda u geeyo ama culamada kale tuso ama magaaladaan uga soo horreeyey uun. Ismaan lahayn dee hadduu Sheekh Xasan hadlay isagana wada matale eh aad ka daba hadashid maan ku talagelin, laakiin dadku mala magacuun bay maqleen unoo dabeetana waxaa la moodaya inaan wax garanaya inaan ahay. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantiin wixii aadna tarteen. Dalka iyo dadkana waxaan leeyahay wixii culammadu inoo sheegtay ee diinaha aan ku dhaqanno. Qaybta maamulkana waxaan leeyahay kolley culays baa idin haystay, Allah idiin fudaydiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil aad iyo aad ayuu mahadsan yahay kelmaddiisa kooban ee uu inayidhi. Hadda waxaa ku soo dhoweyn lahaa guddoomiyaha mu'asasadda Ansaaru Sunna, Sheekh Cabdirasaaq Jiir. Ha ku soo dhawaada sheekh. Generaal, generaalka.
Maamulka yaa madax u ah daatu nitaaqeyn?
Asmadat Niraaqeyn.
Ha, iska dhaaf. Xaggee aan soo wareega? May meeshayda. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadsan, mudanoo wanaagsan, mutaystay in lagu mahadiyo oo la raali gasho. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan ku shukrinayaa dhammaan walaalada isu kaashaday goobtan quruxda badan iyo fadhigan hagaagsan iyo maamuuskan sarreeya iyo sumcaddan sii socota. Bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, dhammaantiin waa idinkaga shukrinaynaa, khaas ahaan hablaha ama dumarka ama haweenka markaskan Daatu Nitaaqeyn agaasinkeeda iyo waxqabadkeeda iyo wada joogoodaba leh, hoggaankooda iyo xubnahooda iyo maxay ahayd hooyooyinkooda iyo hablahoodaba iyo gabdhaha yaryarba waa ku shukrinayaa bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacaala, waana u ducaynayaa. Wa min baab man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcu llaha lahu xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Waa xadiis saxiixa oo Sheekh Naasir Uddiin Alalbani uu ku saxiixiyey Irwaa'u Lghaliilka. Ee nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ciddii wanaag idin fashaa u abaalguda. Haddaad mood iyo maxay ahayda maal iyo wax muuqdaa aydan haynood ugu abaalguddaan, u duceeya. Maanta waxaan idinku abaalgudno daarana idinma jeexi karo, oo safar dheer baanu ka nimi, socod maxay ahaydayey dheeraana waa soo gallay. Dee maxay ahaydayey mu'tamarkii iyo maxay ahaydayey muxaadarooyinkii iyo howlahaad ogeydeenna waa qabanay, waana la soo dhoweeyey si quman oo qiimo leh oo qaaya leh baana loo qaatay, tannana waana loogu daray. Waxaan leenahay walaalada Hablaha maamulka jooga iyo cidda la shaqaysa iyo Sheekh Xasan Cabdisalaan iyo oo hormuudka u ah, bacda shukri illaahi tabaaraka wa tacala waa idinku shukrinay, waana idiin ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hawsha aad qabateen fii miisaani xasanaatikum Allah idiin geeyo. Meeshan aanu galabta joognana meeshii ugu horreysay iyo dhismahan quruxsanoo qaabka loo xarxardhay oo loo qurxiyey, agaasinka hagaagsanna lagu dhex qabtay, kii ugu horreeya ugu dambeeya Allah kama dhigo. 10 daarodood Allah idiin sahlo, 10 daarood oo kale maxay ahaydayay dugsiyo iyo madaaris fara badan. Maxaa yeelay diinta Ilaahay waxaa lagu yaqaanaa qofka u dhaqaaqayo wuxuu doono inuu qabto, Ilaahay waa u badiyaa oo u bulaaliya oo u barakeeya. Ilaahay ha idiin bulaaliyo oo ha idiin badiyo oo ha idiin barakeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducada ma rabo in aan maxay ahaydayay Sheekh Cabdirashiid baan iska leh, ma rabo in aan ku xeel dheeraade hadalkaa iga galay. Kelmad ku saabsan maxay ahayday Hargeysa baan kusoo talagalay. Hargeysa ma waxaan ka filan jiray mise waxay igu noqotay? Hargeysa horta waa magac guuna oo jiri jiray oo weligan aanu maqli jiray. Waa idinla kaftamayaa mar dhoweyd Mudane Muuse Bixi baanu ka nimi, wadaadka janannimadii xoogaa ka yara leexleexday oo war jananka dheh iyo xoogaa waa laisku ceshay, waa la qoslay. War bahasha janannimada ah Muusaan saaka ka soo saxiixay oo cid hor istaagaysaa ma laha, soo ma garanaysaan? Oo weliba wuxuu yidhi ciidan salaam kuu qaadaa oo ku siiyaa baan maxay ahaydaye kuu diyaarinaya. Tamaam. Hargeysa anigu Kismaayaan ku koray, meeshaa Jubbaland la yidhaahdo baan ku koray. Kenya aan ku dhasho laakiin Kismaayaan ku koray. Waagii hore oo kacaanku uu yimi oo shaqooyinkii ay furfurmeen, waddooyinkii iyo dekadihii iyo eeraboortayaashii, geegidda dayuuradaha iyo baa la dhisayay. Wixii waddanka wax yaqiinay waqooyi bay badanaa ka imanayeen, hadday tarjumaanada yihiin iyo hadday maxay ahaydayay agaasimayaasha yihiin iyo daaragtarada iyo kii muruq maalba. Askartaa haddana la kala bedelay, waxaa naloo keenay askartii Somalileynta ahayd. Xaggii bay soo degeenoo maxay ahaydayay guryey ka dhisteen. Marka intii hore reer koonfurku, reer Kismaayoodku waa dad gaara. Sideedaba waxaa la yidhaahdaa Kismaayo iyo Kista iyo Karbuunada iyo Kaska, dad gaaray ahaayeen oo isyaqaan oo reer koonfur ah. Markii dee hawsha ay dhacday oo Somalilandesku ay noo yimaadeen baa laysdhex galay, dadkii jiiraan baa la noqday. Dadba waxay lahaayeen dhaqamo gaara. Dadkaasi dad iska yara dansan oo yara maasha Allah iska ah. Ninka annaga noo yimaada xaggaa noogu yimaadaa oo waxaan oran jiray galti, galti goondheer baanu oran jiray. Inta aanan la dejin geed quraca baa lagu xiri jiray, quraanjadaana lagu kicin jiray si xoogaa karkarka uu oga jabo. Marka xigtaana waxaa lagu dari jiray gabar carmala ama garooba baa lagu dari jiray, si dee isaga iyo inan yar iyo gabar yar isma qaadan karaan, naag dhaqan taqaan oo maxay ahayd celcelin karta ayaanu kusoo dhaweyn jiray. Taa waxaa iga darayd meesha usoo jeeda hadda intaa ma aha, waa ma aqaan in deelqaaf uu iga noqon doono, laakiin arar baan ka gelayaa, ammaan baana usoo socdaa ee intaa yar ha ii qabanina. Yah, maxaa yeelay nin kaa hadal badan dhaxalka aabbaha uu guddoonsiiye. Anoo u socdaa in aan maxay ahayd wanaaggii iyo tusaale ka bixiyo ayaan rabaa. Mithaal wabilmithaali yatadixu lmaqaal. Shalay meeshaan ka filayey iyo maanta meeshay joogtaan rabaa, halkaasaan rabaa inaan isku xidho. Markii jiiraan la wada noqday oo jaarkii iyo ay isbarteen baa xoogaa dee raggu waa isku dhacayaa, waa isqoonsanayaa, dagaalna gondahaagu ka dhashaa. Markay laba nin, mid reer koonfurkii, reer Kismaayoodkii, iyo mid reer Somaliland ah ama maxay Laascaanaha ka yimaado ama Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo meel ka dambaysa iyo Buuhoodle iyo Boorama ha ka yimaado, Marka xoogaa la isqoonsado, dee Somalilaynta waa taqiineyno, waa diintaadaabuu ka bilaabi jiray. Sidii loo joogay dee markay qumaati u degeen oo guryo dhisteen bay waxay keeneen carruurtoodii iyo reerihii bay soo rareen meesha bay halkaa usoo socdo. Caruurihii yaryaraayo kubadda wada cayaari jiray iyo maxay ahaydayay giraangirta iyo ma aqaan giraangir inaa u taqaanaane ee cayrin jiray baa markii dambe isku dhacay. Yaryarkii baa bilaabay haddana oo diinta aabbaha iyo bay bilaabeen. Marka war Somaliland yaryar baana jooga, Somaliland yaryar. Marka waa la kaftamayoo qoladii baana soo gashay. Waxaan u jeedaa, ma waxaan ka filanayay mise waxaan ku arkay? Hargeysadii hore Hargeysadan ma aha, ama Hargeysadan suuraysanayay. Waxaan u imi markii igu horreysay aan Hargeysa imi, 10-ka qiraa'ood oo Qur'aanka Kariimka ayaa lagu tartamaya. 10 qiraa'aad waxaa ku tartamaya 23 mise 27 tartame oo weliba wiilal iyo gabdhaba leh. Adduunka kama dhacdo, adduunka Sacuudigana kama dhacdo, Suudaanna kama dhacdo, Qatar kama dhacdo, Imaaraat kama dhacdo, Indonesiya oo muslimka ugu badan kama dhacdo. Meelay ka dhacdaa male. Meesha keliya 10 qiraa'aad lagu tartamo, sida Sheekh Cabdirashiid aan ka soo hubsaday, waa Kuwait. Ikaadi oo weliba gabdha male Kuwayduna. Xataa ragga ku tartamaya qudhoodu waa fara ku tiris. Waa maxay ahaydayay, dunidoo dhan baa codsi loo dirayaa. Konton maxay dhowr iyo 50 codsi ama lixdameeyo ayaa dunida loo dirayaa dowladaha. Waxaa ka imanayaa 10, 12, ama markay ugu badnayd 14 baa timi. Hargeysa waxaan ugu imi dhowr iyo 20 oo weliba rag iyo dumar leh. Waxaa ii xigtay masaajidii baan ku wareegay, ama wasiirka baan fadhi la yeelanay, wuxuu inoo tiriyey masaajidda ku taalla Hargeysa ama gobollada Somaliland. Ciiddaasay ka badatay. Annana dee waa shaahidnay, dariiqaad martaba masjid quruxsan oo masaajidii aanan de annagu ama koonfur ku naqiin ama Kenya aan ka imiba ku tiilay, masaajid ka quruxsan oo si quruxsan loo dhisay oo masaajidii Carabta oo kale ah. Taa waxaa ka daran nashaadka cilmiga yaal. Annagu markaan meelaha joogno ama culimmadii horeba waxaa la ammaani jiray galbeed iyo Etoobiya baa la ammaani jiray. Waxaanse la yaabay markaan ogaaday Sheekh Cabdilqaadir meesha Raase la yidhaahdo xerta ku haya baa wuxuu soo dirsaday xer si ay Hargeysa cilmi ooga soo bartaan, kadibna ay Raase ku laabtaan oo dadkii sidaa ay aqoon u baraan. Taasina waa marag madoonto. Doctor Khadir baa hadda ii muuqda oo casho dhoweyd 3 kitaab uu qoray, isagu qoray, inoo hadiyeeyey. Maanta annaga sheekheenii noogu cilmiga badnaa oo aan kala imi maxay ahaydayay Kenya, oo Sheekh Maxamed Xaaji Cusmaan Calasow oo mufti diyaar ah, saaka ugu dambeysay baa u malaynayaa kitaab buu ka baranayay Doctor Khadir. Doctor Khadir iyo Cabdilaahi Cali Geelle iyo quraada ciidda badan iyo hablahan wanaagsan iyo masaajidan quruxsan iyo dee maanta Hargeysa tii aan filayay ma igu noqon. Waanu jeclaanay aniga iyo Sheekh Cabdirashiid iyo raggii meesha ugu cusba aan ku cusbayn. Waxaa iga ka mid ah ragga aanu Hargeysa maanta keennay oo weliba hadda ay ugu horeyso Doctor Cali Maxamed Saalix oo maxay ahayde doctoorkeennii ah, waana guddoomiyaha mu'tamarka Ansaari Sunna. Waa ninkaa weeye, gacanta taag raggaa ku arkaan amaba istaag, aayaruhu istaag, jazaaka Allah khayr. Siday raggu yidhaahdaan xoogaa wuxuu jecel yahay nin dhalin yar in lagu tilmaamo, laakiin nin dab yar shidaya ma aha, nin dab yar shidaya ma aha. Tamaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, waadna wanaajiseen, Allah idin wanaajiyo. Guulaystayaal, guulaysta, Allah idin barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wakti badan qaadan maayo une waaban codsaday in microphone laga daayo, laakiin haddana waxaa la yidhi waa inaad tiraahdaa. Alxamdulilah, dee idinkii nabad ku yimi. Insha Allahu tacaalana Intiina noqonaysaa nabad iyo khayr ba idinla noqon, inta joogaysaana nabad iyo khayr bay la joogi insha Allah. Na qada khayr qabtaan cunnay. Waxaa laga yaabaa haddaan naloogu yeeri lahayn in galabta 5ta ama 6da unaan isxasuusanay anagoo xafiiska dhex fadhina. Marka hablaheena barakaysan khayrka badan dhismahan oo kalena maalin dhowida Gabiili oo habla dhiseen markaskan oo kalea ayaanu inan kusoo bixinay, inan ku doonnay, xagga kalean ka socdaan inan ku doonnay. Allah isu barakeeyo. Marka wallahi waad farxaysaa markaad maaragta aragto hablaheena iyo hooyooyinkeen dadaalka weyn ay ku jiraan, sida ay maaragtay diinta iyo qur-aanka Ilaahay si ay u kor yeelaan. Marka waa u ducaynayaa Ilaahay ha inoo barakeeyo hablaheena, hooyooyinkeena Allah inoo barakeeyo. Dahabkooda ay inoo iibiyeenna mid kaloo badan Allaha siiyo. Wax wanaagsan bay qabteen oo wax lagu faano. Waxaa laga yaabaa inuu maanta hudheel tegi lahayn, howlkuna inuu lacag badan inagu joogi lahaa, qadadaynu cunayna inaan cuneen ayaa laga yaabaa. Marka khayr badan bay runtii in dumarkeena horseedeen, ilaa khayr siiyo. Waxaan halkan idinku imuuni inaan idinla hadlo, idin soo hor istaago maahee, waa idin jecelahay, culimadeeda waa jecelahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa malaa anagu da-dii dee mooji wadaynaa inaan diinta baranee, laakiin inaa ubadkayga insha Allah Ilaahay ubad wanaagsan maaragtay culimaha in Ilaahay iga yeelo. Beri baan Sheekh Mustafaan maalin habeen baan riyoodo, maasaan waxaan ku riyooday anigoo Sheekh Mustafa ku leh, Sheekh Mustafa inankan iigu duceey inuu adigoo kala noqdo. Dabeetana maalin baan anigoo wadaa ayuu Sheekh Mustafa ayuu igaga soo baxay ambassador, nin Liibaan la yidhaha weeyaano, imika ilaa 8 9 jis buu dhakada ka hayaa, ilaa u dhamaystire. Markaasaan ku uri Sheekh saasaan ku riyoodee u duceeyo. Markaasuu sheekhuna u duceeyey, weliba mid iga wanaagsan Allah ka yeelo. Marka ubadkana Allah iga dhigo ubad wanaagsan. Waxun baan idiin sheegayaa une sidaa halkaa ka hadlayseen dhalinyaradu usoo camirtay ayaa laydin jecel yahay, Hargeysan laydinka jecel yahay. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa inay kulamada khayrka badan ee sidan oo kale inoo soo noqnoqdaan. Annagana waa naga raalli ahaanaysaano, qolada gudaha joogtaa waa og tahaye, intiina xagga dibadda ka timi xaalka iyaga hoose ma ogidin. Marka la qabsigii tacabkii wax qaan badan waana lagu leeyayo markii doorashada wax badan baanu nidhi, ma og tahay. Nin ceelka guntiisa ku jiran baa kasoo warrama. Marka way naga go-an tahay insha Allah ummadda inaan u shaqeyno, daacadnimo ugu shaqeyno, ammaanadooda u ilaalino, waana ilaalinaynaa insha Allah. U hunguroon mayno xoolahooda, waa u dadaalaynaa, waa u tashiilaynaa. Nafaha iyagana waa gacanta maarata inay caloosheeda gasho waa ka ilaalinaynaa, jeebkaygana gasho waa ka ilaalinaynaa, akoonkaygana ku dhacdo waa ka ilaalinaynaa. Waanan tubtaa waa haynaa. Maalintaanu socno malaa halkaa ku simi kari maysidna, waxaan noqonaynaa kuwa ammaanada iska celiya ee dadkii lahaa u celiya. Waxaan nahay qaar og aakhira inay dambayso, xogaa yaroo adduunye ah oo adduunyada kaa raacay oo dadku lahaayeen oo markaa aakhira maarata aad tagto kugu noqdo xaabadii lagugu shidayey. Dee waxaa dhaanta adigoo iskaga taga oo maarata. Marka ammaanada waa ilaalinaynaa, hortiina aan ka ballan qaadaynaa. Anugu cilmigan iyo waxaan lagu wareero waxaan dhahaa dadku wuxun bay u baahan yihiin ammaanadooda yarna loo ilaaliyo, waxay u goysana loogu qabto. Intiina waa samaynaynaa insha Allahu tacaala. Idina noo soo duceeya insha Allah. Dee doorkan xiga markaa noo timaadaana waxaa ogaataan magaaladan iyo dadkeeduba waa idin jecel yihiin, madaxdeeduna waa idin jeceshahay oo madaxweynahayga idinka soo arkay saaka, waxaa kala soo kulanteen waa idinkaa ka warramaya khayr iyo farxad iyo wanaag inaad kala soo kulanteen insha Allahu tacaala. Kulankan xiga waynu sii weyneyn insha Allah, madaxdoo dhan baa joogi doonta. Dee noo soo noqnoqda, annagu idin odhan mayna tago waa soo noqonine, noo soo noqnoqda. Sanadka waa ka badin karnaa, laba jeer baan ka dhigi karnaa kulanka. Dee taa macnaheeduna maaha dadkii kale yaan loo tegin, iyagana ha loo qabto kulamadan oo kale wanaagsan. Waa idiin ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Way iska dhammayd runtii, ragguna waa daalay intii la dhargay kadib. Marka in la ii yeedho may ahayn, intii culimadii hore in lagu daayaaba ahayd. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala, waxaasoo nicmaayna siiye kala duduwan.
Waxaa aada iyo aada u mahadsan walaalaha hablaha ah ee iyaguna sidaa qiimaha badan inoo casuumay. Waxay inooga baahan yihiin ducee, Allaha u aqbalo, Allaha u aqbalo. Waxay bixiyeenna bedel khayr qaba Allaha ka siiyo. Intaasumaan la qabaa walaalaha hore hore u sheegeen. Waxaana halkan inooga muuqanaysa runtii ummaddu markay wax wada qabsato, isku tashato, inay wax weyn xaqiijin karaan. Marka ummadda Soomaalida ee magacaa leh meel walay joogaanba dad iskabayo, iskaalinayo, isu maqanoo wax isku ah weeye. Marka taana inaynu ku xisaabtanno, culimaduna ay hormuud ka noqoto, aada iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalaha socdana waxaynu leenahay jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum, iyo isu soo noqod fiican iyo sagooti wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Haddaan ka istaago way sii dheeraanayaa. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wabacd. Axbaabta culimmada ah, dhallinyaradeenna iyo ciddana maqlaysa ee dhegeysanaysa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa waqti gaaban, salaadiina ina hayso. Waxaan hadda Ilaahay ka sokow u mahad celinaynaa cid kasta oo inoo qaban qaabisay qada sharafeedkan qiimaha badan ee lagu maamuusay waftigeenna qaaliga ah ee culimmadeennii maalmahani la joogtay, wacdigeena nagula joogtay ee loo sameeyey ayaan u mahadnaqayaa. Runtii munaasabadda markaskan Asmaa binta Abibakr Daatu Nitaaqayn wuxuu dib inoo xasuusinayaa xaqiiqadan Asmaa qiimaha ay lahayd, ay ku lahayd dacwadda, kuna lahayd amba bixi iyo hijradii Nebi Maxamed iyo saaxiibkiisii qaaliga ahaa ee Abubakar Sidiiq. Waa ka war haysaan, nitaaqu waa dhexirka guntina lagu xidho dhexda dumarku ay ku geejiyaan markay hawlaha hayaan, ragguna dee xidhaan baa dee go' ay ku xidhaanoo nitaaq baa la yidhahdaa. Waa ogtihiinoo Nebi Maxamed sal slam naftiisi wuxuu ku aaminay bacd markuu Ilaahay hijrada uu u fasaxay inuu ka baxo Maka, oo markaa ahayd dad dee xilligii u adkayd ee dhibaata ay gaadho oo la soo gaadhsiiyo lagu tago in la dilo, ayaa waxa uu naftiisa ku aaminay reer Abibakar. Nebigu yimi, nebigu wuxuu yimi Abubakar goor hore oo duhura oo la yaaba, dadku kala fadhiisteenoo bahalkuna godkiisi galay. Dabeetana wuxuu yihi Abubakar buu ku yihi: "Man cindak? Akhruj min cindak." Ka saar buu yihi guriga cidaan idiga ahayn yaa dadkula jooga, ka saar. Markaasuu: "Yaa Rasuul, inamaa humaa ibnataay, waa labadii hablood ee anigu aan dhalay, waa Asmaa iyo Caaisha, ee Ilaahay khayraale ahaadee." Nabiga sal slam wuxuu dareemay markaa Abubakar inuu ogyahay inuu sirta ay dhowrayaan, sirta ilaalinayaan. Dadka caynkaasa ee dacwadda qiimaha ku leh ee ah qudwadeennii ayay magaca qaateen hablihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwo ku sifooba sifaadka qiimaha leh ee ay lahayd Asmaa bint Abibakar. Innaka runtii inta la odhanayay waa la yidhi, culimmaduna way aragtay, indhaha macallina, dardaarankiina waa la iswada yidhi. Madaxweynihiina maanta si fiican u qurux badan kaftan midhana ayaa uu la soo ay ula dardaarmeen, oo culimmadu dardaaranka xaqa ahaa ay arkayeen iyo kalaamaadkii ku habboonaa way yidhaahdeen. Madaxweynena si fiican buu uga aqbalay intii awooddiisa ah. Fariintiina wuxuu ku soo celiyay: culumoy, idinka ayaa nabadda iyo wanaagga iyo khayrka horseed u noqon kara, nabadda ilaaliya, caalamka oo dhan wada gaadha, idinkoo maaragtay muxuu ahaye Ilaahay subxana wataala kaashanaya. Annagana culumo ayaa halkaa kusoo gaadhnay buuri, oo haddaanay culimadeedu jirin oo Sheekh Xasan iyo Sheekh Mustafa magac dhawo haddaanay jirin raggaasu oo annaga usha noo qaato na kala qabanaya qoladan waran waadi waran laan kala nahay, haddaanay nimankaas jirin oo aanayna joojinaynin, wax badan baa naga xumaan lahaa. Iyagaa loo laysoo taagaa, iyaga khayrka maanta aynu marayno iyo wanaaggaanu haysanno iyo deganaanshaha wax weyn bay ku lahaayeen, sababna way u ahaayeen. Marka haddii aanu isdhiganno innaka wax qaban karayna, runtii dee waynu nacasnimo. Culumo wax weyn bay qaban karaan, sadarkii bay sidaan kitaabka Ilaahay iyo sunnihii Nebi Maxamed Ilaahay subxana watacaala qalbigooda uu geliyey oo ay hayaan. Marka waa inay werwarka badiyaan, wax kale maaha. Ummadda waa in loo werwaro, loo fikiro, loo dadaalo, loo socdo. Runtii muctamarka noo qabsoomay iskama ahayn dalxiis caadi oo la yimi muu ahayn. Wuxuu xambaarsanaa in dadku horta culimo isbarato, waa tashadaan, isla markaana ay gudbiyaan Markay gudbinayaanna iyagaa isla hadlaya. Waa sida culamadu yidhahdaan dacwaddu tabliiq aan idhaahdee, waxay yidhahdaan waa sida kubadda gidaar ku dhufato hadalkaaga iyo kubaddu waxay kusoo noqota adiga. Marka markay wacdiyayaan waxay uga jeedaan horta iyaga ayaa ku camal falaya, iyaga ayaa qalbigooda diirinaya oo dib isu xasuusinaya khayrkii. Inkastoo kaftan badan noogu dareenoo Sheekh Siciid oo kale raggii kaftanka ugu kaftanka badnaa, Sheekh Dir laftiisa oo hore aanu sheegin asbaabta Ilaahay uu ku siiyey fadliga cilmiga oo runtii aada u qarin jiray, laakiin maadaama isku xaafad nahay uu yihi sirtii maanta waan sii deynayaa, duco waalid baan ahay. Anugu daco waalid wuu yahay, laakiin waa duco qoys bay ahayd. Qoyska waa duceeyey, qoyska aabihuu duceeyey. Marka ducadii reerku waa ducayaal bay markaa noqdeen. Marka ducada waynu ku jirnaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay walaalayaal culummada inaynu si fiican adresada ku qaadano, kala qaadano nambarada WhatsAppka. Waxaa loo isticmaalaa shar badan iyo Kheyre, kheyr kale aynu isu gudbino insha Allahu. Sidaa maayarku yidhi, waxaanu ku talageli doonaa inaynu soo dhaweyno mar kasta. Gurigoodina gurigana waa gurigoodii, sida suldaankuna sheegay waa aqalkoodii. Waxaa keliya de siyaasadda yare maaragtay muxuu duruufuhu keeneen ayuunbaa lagu kala gedisan yahay, laakiin guriganu guri kasta oo Soomaaliyeed buu lamid yahay. Fiise iyo maxaan ku dhaha waxba qaban kari maysid iyo hablahayga ma guursan kartid iyo ma shaqaysan kartid iyo waxaasoo halkan kuma shaqeeyaan, laakiin waxaa ka shaqeeya uun aniyo baasboor yar baanu sidanaa iyo caalam gaare, intaa noo tixgeliya, intaas noo tixgeliya. Marka haddii intaa lagu tixgeliyo waxa kale oo dhan waxa weeyaan dalkaagii baad joogtaa oo wax kasta waad isticmaali karaysaa. Siyaasadduna dee meel kasta way ka dhacdo, Carabi iyo qoomiyad keliya ah ayay de kala yihiin, Ciraaqiyiin, Khaliijiyiin, maxaan ku dhahay ahlulyaman, maxaan ku dhahay Masar, Maqrib alcarabi, oo hadda qaarkood kala luqad yihiin. Marka dee intaasun ban waynu badanaynaa, waynu badanaa, waa barakownay. Jabuuti baa calan sita, Kelilka calan inoo sida, Hargeysa calan laga sida, Xamarna iyo koonfur oo dhan. Adigu waa halku ka yidhi Cabdisaktiir Jananku, halku ka yidhi nordista naga lahayn ina southista bay noqonaysa maha mise sood bay noqonaysaa, maxaa noqonaysaa afka Talyaaniga? Marka insha Allahu walaalaynu nahay, khayr iyo barkaan isku ognahay. Intay nala joogaanna farxad bay nagula joogi, hadday boqolaanna duco iyo dardaaran wanaagsan baanu sii raacin doonaa. Culimmadaasna inay ka faa'iidaystaan oo inagu lafteenu noqono dad maarata qaada. Cabdirasaaq waanu arage 2011-kii markii aanu tagnay Nairobi, aniga Sheekh Maxamed Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif oo isna wasiirka howlaha guud ahaa, laakiin maanta ra-iisul baarlamaanka Somaliland, iyo waxaanu hayn oday guurtida hore Indha Indha la yidhaahdo oo ah guurtida Somaliland ayaan ku baxnay. Waxaanu qaadnay lacag ka badan $250,000 oo aan Dhadhaab kusoo qaybinay. Sida imika maanta shirkadda Telesom ay gaadiidka u siisay, haddii kale wafdiga ay ka bixiyeen gaadiidka, anagana waxaa naga bixi beriga Hass Petroleum ayaa berigaa gaadiidna siisay, ilaa Dhadhaab baanu ku tagnay. Waata keentay Hass Petroleum inay naga soo daba guuraan oo aanu nala kaalay dalka ka shaqaysta. Maantana dee waa shirkadaha ugu waaweyn ee Sheekh Xasan iyo ay bahwadaaga yihiin, ay keena petroolka dalka keena. Ay berigaas ayna soo raaceen yaa ware meesha waxbaa jira, dadkan dadka usoo naxariisanaya ee waxay hayeen kasoo goynaya, waxay kari kara waxaanay kari karay kasoo goynaya ee noo imanaya. Bilmunaasaba xagga Muqdishona waxa u kacay culimmadeena Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Xasan berig ma raacday iyaga, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo Chamber of Commerce iyo Hadraawi iyo rag caynkaas xagga Xamar tegi iyagoo 750,000, waa bilyankii baanu qaybino, 750,000 bayno ay geeyeen Muqdisho oo Sheekh Shariif xilligiisi bay ahayd. Waa kii yidhi waalihiina Somaliland ba maartay deeqdan idin soo diray, isagoo ku qaybinaya meelihii dadku ku xariisanaayeen ee abaaru ka dhaceen. Marka dadku waa walaalo. Mar dambena waxbay soo direen oo abaartii adhaahdo berigii duufaantii Sagar 1 milyan bay noo keeneen. Sheekh muxuu ahaayey Nuur Baaruud, ilaa naxariiste, iyo Sheekh Cabdillaahi Ina Cali Caynte iyo Sheekh Somo Cabdilqaadir Somo, guddi ay ahaayeen baa keento, culimo u badnayd ayaa keentay $1 milyan oo berigii daadadkii Sagarta iyo duufaanadii ka dhacay galbeedka Awdal iyo tii abaarmihi baaraka Allah fiik. Marka dad saa isugu naxariisanaya ayaa leeyahay.
Nairobina de berigaas wax badan baanu ku noqnoqonnay, aniga Sheekh Xasan Cabdisalaan, oo abaaro dambe oo dhacay baanu jaaliyaadka wax dambe ka soo ururinay. Markaa bogda rag maalmo mid baa qaawan. Maanta markay xaggan ay dadan tahay, koonfur bay qaawan tahay, koonfur baa la dadaya, xaggana qaawaysmaysa, iyagaa ina dadaya, iyagaa inagu daraya wanaagga iyo khayrka. Dadka wanaagsan haddii caynka u fikiraan ee ahludiinka ah oo laakiin si aan u arkin Soomaali baa la kala jaraya, maxaan kaasaa dhacaysa, warxumo looma jeede, intaas duruuftu keentay. Marka dambena waa loo baahan yahay in dee caalam islaami wada midoobo, muslimiinta Soomaaliyeed wada midoobaan. Laakiin tayduna waa xalaal, taaduna waa xaaraan, iga daaya culumay. Taayaduna waa muqadas, tiinuna muqadas ma taana annaga calan tawxiida sidane, keena laba muqadasa tawxiidka soo raaca baad hadda u baahantihin. Wajazaakum Allahu khayra wabaarak Allahu fiikum. Intii yara siyaasadii culimanimada waxaan ugu jirtay yaroo siyaasado, dee haddaan joogno member siyaasiya waxa weeyaan inta yar baa ku darsanaynaa. Allah hayna barakeeyo. Ducada waxaan daynaya sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawaad soo maha.
Maayarku hay soo yaro dhawaada. Waxaan doonaya shahaadadan in haddii joog wasiir iisoo dhow maayar. Waxaan doonaya inaan guddoonsiino culimada ayaan doonaya inaan guddoonsiino insha Allah. Waxaa u guddoomi doonaa Sheekh Cabdirasaaq. Soo kaco Sheekh. Waa muasasadda. Ha, Sheekh hay saxay, jazahu Allah khayr. Waa muasasadda Ansaar Sunna, soo kac.
بسم الله، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ها بس سوف سوف. الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى. جزاكم الله خيرا. قبل الدعاء كلمة ومهدنق iyo shukri iyo farax inaanu muujino. Daa'iman waxa qalbiga ku jira siduu carabku u tarjamaa way iska yar tahay, laakiin qalbigeena farax badan baa ku jira, wanaag badan baanu aragnay. Anigu weliba khusuusan haddaan idinka warramo jaanibkan uun xoogay takhasuska aan ku leeyahay Qur-aanka, aad baan ugu faraxsanahay. Hargeysa mustawaheedu aad iyo aad buu u sarreeyaa, Allah yaziidhum. Berigii dhaweyd musaabaqada la qabtayna waa la ii yeeray inaan lajnada guddiga taxkiimka aan ka qayb galo, laakiin waxaa kusoo beegmay xajkii oo aan rajo ka qabay, mana aan xajin oo dee Ilaahay nooma sahlin, oo waad la socotaan sheekada meesha ka dhacday. Laakiin markaa waan niyeysnaayo xajkaan isu diyaarinayay, saasaan ugu cudurqaaday, laakiin insha Allah marka dambe waa imanaynaa. Marka arrimahaas aad baan runtii ugu faraxsannahay. Mu'tamarkii hadda aan ku jirnay inta badan waxaan odhan karaa 90% miyaan odhan karnaa ama 99, 99 dhalinyaray u badnaayeen. Wa hada daliil waadix in mustaqbalka diinta maaragtay waddankan uu leeyahay uu aad iyo aad u wen yahay. Allah u kordhiyaanu leenahay. Hadalka waa lagu celceliyay in badan oo haddana kusii celcelin mayna, laakiin kulligii waa mahadsantihiin dhammaan mashaayikhda, culimmada, xukuumadda oo aan loo kala hadhin, shacbiga oo aada noo soo dhaweeyey, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Insha Allah wixii ducaa ee dhacayna Allah naga wada aqbalo. Waana uun iska ixtiraamun bay iska ixtiraamayeen mooye, dad badan baa iga mudan ducada oo anigu fi khaasati nafsi aan yaqiinsanahay inay, laakiin insha Allah iyagana aamiintaasa Ilaahay noo wada aqbali doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Duco khaasa waxaa soo dalbay gabdhaha hablaha walaalaheen, khayr Allah siiyo. Horta yaana iloobina dee hablaha walaalaheen ee meeshan sameeyey ee gurigan iyo jamciyadan Daatu Nitaaqeyn aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaalaha oo ay nagaga farxiyeenna waxaa ka mid ah oo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, yani dadaalka ay sameeyeen iyo oo aynan maaragtay u kala harin ilaa dahabkoodii ay maaragtay Ilaahay ugu bedelo dahab fi ljanna insha Allah. Marka aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu mahadinaynaa, ugu ducaynaynaa insha Allahu tacaala, la tacaawunaynaa, la jirnaa insha Allah, waxaan la qaban karnaa la qabanaynaa biidni illah. Jazaahum Allah kula khayr. Ducooyin khaasa waxaa iigu daran gabadhan walaasheena ee sheegatay in inanteeda oo 14 jir ah muddo bil alla la-yahay, u duceeyen Ilaahi subxaana wa tacaala. Sidoo kale walaashay bay tiri oo Khadiija la yidhaah oo bogta, in Ilaahay iyadana caafiyo.
Ukhtana alkariima Maama Janna iyo dhakhtarka ay samaysay, dadka dhimankaa u samaysay, iyagana ugu duceeyay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale walaasheen oo laga buko insha Allah tacaala iyadana Ilaahay ahalkeeda hala u caafiyo. Alxamdu lilah. Allahuma salli cala nabiyina Muxamedi waali sayidina Muxamedi wasalim tasliima kasiira. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaha anta waliyuha wamawlaha. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walilmuslimiina ajmaciin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. Ducada Allah naga aqbalo, ducada Allah naga aqbalo. Walaalaheen ducada khaaska soo dalbay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkooda Allah siiyo, tabugtana Allah caafiyo. Jamciyatan jamciyat daat nitaaqayn Allah barakeeyo, juhdiga dadaalkay hayaan Allah u kordhiyo, Allah sii barbaariyo barakeeyo. Walaaladeen dhammaantood mid walba muraad buu leeyahay, muraadkiisu Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Waddankan khaas ahaan Ilahay ha barakeeyo. Ilahay subxaanahu wa tacaala amni iyo istiqraarka aan ku aragnay Allah u kordhiyo, Allah u kordhiyo. Dhammaan walaalaheen Soomaaliya iyo meel kastay joogaanba iyo adduunka muslimiinta oo dhanba Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu dhibaatada uu ka faydo, in amni iyo tuma'niine iyo istiqraar iyo isjacayl iyo walaaltinimo uu siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba in Ilaahay kulligood mid qura uu ka wada dhigo, yadan waaxida calaa man gayrihim Ilahay uu ka dhigo. Cizigii iyo sharaftii iyo khilaafadii islaamiga iyo waxa ay lahaayeen Ilaahay subxaana wa tacala hor u siiyey Allah uu soo celiyo, si deg dega Allah ugu soo celiyo. Sadwat alkaafiriinna Ilaahay ummaddan caalamkan Allah ka dulqaado. Cudurkan adduunka ku habsaday Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay inuu naga dulqaado, Ilahay hanaga dulqaado. Ilahay caafimaad hana wada siiyo kulligeen, daahiran wa baatinan Allah na wada caafiyo. Qur-aankana Allah noo furo, qur-aanka Allah noo furo, ahlulqur'aani Allah naga dhigo, ahlulqur'aani xaqan Allah naga dhigo, inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Allahuma اغfir liwaalidina, allahuma اغfir liwaalidina, allahuma اغfir liwaalidina warxamhum kama rabawna sigaara. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Alfaatixa waa sida uu zawrkiina sheegay, faatixada akhriya, khayr badan baad ku heleysaan. Asheekh Cali Suufi raxmat ullah caleyhi wuxuu ohan jiray, taasna waa iga maaragtay ziyaadad macluum oo sanad caali ah, wuxuu ohan jiray alfaatixa oo ducada lagu khatimayo horta meel lakumanaan arag buu ohan jiray, yani markii sanad iyo la yidhaah iyo saxa, haddana in badan baanu aragnay buu yidhi in Ilaahay ducadii faatixada lagu daro Ilaahay uu aqbalo oo ajiibo. Marka qur-aankana insha Allah waxay loo aqriyo weeye. Marka waxba ha aqoonsanina haddii markii la ducaysta la yidhaha alfaatixa, waa arrin wanaagsan. Subxaanaka allahuma wabixamdika, nashhadu an laa ilaha illa nastakfiruka wanatuubu ilayk.